Wiilkaaga waxa dulmin, gabadhaada ha dulmin. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran. Haddaad maanta awoodid, haddaad maanta awoodid, waxa dulmin. Wiilkaagaa isoo eegaya, wiilkaagaa isoo eegaya, kaagaa mas-uulka isoo eegaya, kaagaa ganacsatada isoo eegaya, siyaasigaa isoo eegaya, kaagaa xoolaha haysta. War dukaamadaada waxaa ku dulmin, war jeebkaaga buuxa waxaa ku dulmin, war madax xasaanada kursigaaga waxaa ku dulmin, war kursiga madaxtinimada waxaa ku dulmin, war ha ku dulmin. Maanta haddaad tol iyo qaraabo weyn ka dhalatay, ha ku dulmin. Haddaad laandheernimo sheeganaysid, waxa dulmin, ha dulmin. Maanta waxa dulmin haddaad kartid, si uun aad wax u dulmi kartid, af iyo adin waxa ku dulmin. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran. Maxaa yeelay, faadulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Dulmiga ciribtiisa iyo aayihiisa dambe waa maxay? Shallay. Aakhiro miyaa? Maya, adduunkaad ku shallaynaysaa oo aad ku bololaysaa, ku uraysaa, ku xumaanaysaa, lagugu ciqaabaya, ku hoogaysaa, aad ku gubanaysaa. Ogow, maxaa yeelay, eeg, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun. Waad seexanaysaa intaad qalbiyaalo murug gelisay, dhiig daadisay, xoolo soo dhacday, murug abuurtay, wax soo xanuunjisay ayaad seexanaysaa. Waalmadluumu muntabihun, kii aad dulmisay, qalbigii aad soo xanuunjisayna wuu oynayaa, wuu soo jeedaa, gacmuhu kor u taagayaa, Ilaahay buu baryaayaa, fallaarihii sunta ahaa buu kugu soo afuufayaa. Haa, yadcuu calayk, Ilaahay buu kuu soo baryayaa. Ya wa caynu llahi lam tanami, wa caynu llahi lam tanami. Ishi Allena ma seexato, waxbay ilaalinaysaa, waxbay eegaysaa. Waa ka uu dhahayo salawaatu subxaanahu watacaala: laansurannaka walow bacda xiin. Goor dambeba Allaha ka dhigee, waan kuu gargaarayaa. Allah Allah idin barakeeyo. Yaan lays dulmin. Dulmigu waa ceeb, dulmigu waa xaaraam, lama ogolo dulmiga, Ilaahay raalli kama aha. Yaan lays dulmin, afka yaan laysku dulmin, bahalkan yaan laysku dulmin, kan commentiga war gacan ku dulmin, gacanta waxa ku caayin, gacanta ka daa. War intii un wanaaga samee, adoo ajir heli kara, qoraalkaaga ajir ku urursan kara, dad ku farxad gelin kara, horumar ku samayn kara, maxaa dembi ugu urursanaysaa? Waa doqonnimo, doqonnimo waay. Adoo wax waanin kara, xumi reebi kara, wanaag fari kara, maxaad xumina u faraysaa, wanaagna u reebi? Adoo ummad badbaadin kara, maxaad ummad ugu dhegan tahay? Ilaahay aynu ka cabsano. Allah idin barakee, waa idin duce. Ilaahay ma uumin. Yaa haddaad wax dhacdid, wax dulmisid oo aad ku xanuunsatid, waabaad ku xanuunsane. Wallaahi dhakhtar ku daaweey Ilaahay ma abuurin. Hal dhakhtaraad leedahay, waa ninkii sababay xanuunkaaga, xoolihii aad dhacday iyo ciddii aad ka dhacday, dhulkaad dhacday, wixii aad dhacday, ninkii ayaa fallaaro kaasoo daba tuuraye. Ninkaa waa inaad raali gelisaa, qalbigii aad xanuunjisay waa in aad bogsiisaa. Oo naloo sheegay 5 sano kadib, 4 bilood bay gabadhaa sakaraad ahayd, xoolay dhacday, dulmi bay samaysay, Ilaahay kama aanay baqin, nabi kama aanay xishoon, ma aanay atiicin, walaalo qalbigoodii murug bay ku beertay. Haddana waa kaa, 4 ayay bilood bay sakaraad ahayd. Ani kamaana warqabin bay tiri. Markii dambey dhimatay, xoolihiina way la dhimatay. Markaaseen u cafiyaa? Markaan u sheegay gabadhii xoogoo tasliya qalbigeeda aan u dejiyey, xooluhu kaa dhumi mayaan, waxay tiri: "Waan cafiyey sheekh, qalbigaygiina nadiif u noqday, waana fududaaday. Ilaahay ha ku barakeey." Waa ii duceysay. Masaajidka waa markaan ka istaagaya, marka anoo magac sheegeen, markaan wixii ka hadlay mukhalisiintan, waxaan wax dulmayaan ka hadlay, wixii la fidiyey, gabadhii baa dib ii soo wacday. Haddana waxay tidhi: "Sheekhow, aniga waabad iga gaadho, Ilaahay qalbigaygii waa xiraye, laakiin maamo kale oo lacago badan ku lahayd ayaa markii loo sheegay gabadhii Ay sugaysay ee wax ka dhacday inay dhimatay. Yaa way dhimatay. A sokortii iyo pressurkii unbaa ku kacay. Habeenkiiba isbitaal ula carar, saacado kadibba nafti baa ka dhacday. Inaa lillahi wa inaa ilahi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto hooyada, Ilaahay ha u naxariisto. Yacni fiiri inta dulmiya oo ay samaysay gabadhaa, fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarsiyey. Xoolo ay dhacday, been ay sheegtay, dulmi ay samaysay, qalbiye ay xanuunjisay, ya iyo weliba intaa garabka oo dhan buu go-an yahay ninka. Wuu wareegayaa maalinkii oo dhan, ma harsado, aad buu u wareegaya, wuu qaylinayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Man ra'aanii falaa yadlimanna axadaa, man ra'aanii falaa yadlimanna axadaa." War qofka arkaya garabkaygan go'an arkaya, dhibkan iyo diifta i haysata arkayow, war cidna ha dulmin, war cidna ha dulmin. Wuu qaylinayaa ninka. Waan qabanay buu yidhi. Marka waan qabanay, waan weydiinay, war maxaa "Man ra'aanii falaa yadlimana axada" maxaa ka wadaa? Qofka garabkayga arkayow, waa cidna ha dulmin oo cidna yuusan dulmin, maxaad ka wadaa? Garab kasta go'an, garabkan go'anse maxaa waaye? Yaa kaa gooyey? Noo sheeg. Fama alqisa? Wuxuu yidhi: waxaan ka mid ahaa acwaanu dhalama, dhaalimiinta dadka caawiyaan ahaa, gardarrada ku caawiyo, garab istaaga ayaan ahaa. Yacni sida inteena badanba, dad badan oo naga mid ay dulmiga u garab istaagaan, qabyaaladda u garab istaagaan, hogaamiyahooda u garab istaagaan. Mujaahid waaye, waa nin ummad laay dhiig daadiyey ay u garab istaagayaan, ya mooryaan ummaddii baabi'iyey ay garab istaagayaan oo ay weliba ku kaalmaynayaan oo ay xoolo ugu deeqaayaan, qoryo ugu deeqayaan, ay hiilo u muujinayaan. War waxaan waa laysaga dambeeyaa, waa wada dhinteen. Imisaa la garab taagnaa oo wax layn jiray, la riixi jiray, wax loo ururin jiray? Xageed ku haysaan maanta? Xageed ku haysaan? Xabaalay ku cadaabaya maanta. La soco, yani kaa hoos bixin, yani kaa hoos bixin. Eeg, wuxuu yidhi: islaan aan jeclahay, aan waxba haysan, dhulyaal ah, maati ah ayaan ka soo tegey oo aanan waxba cunin, quud ayaan u raadinayaa. Walaalow hayga dhicin, adaa lagu yidhaahdaa ninka inta Allah Allah Allah. Maxaa dhacay? Ninkii wax muxuu sameeyey yaqaan? Wuu iska sabray, wuu iska sabray. Fa sabrun jamiil. Baalkii buu marka afka gacanta intuu u geliy, yani inuu qabtuu rabaa inuu qaado. Baalku waa meyd waay, wuu dhintay. Intuu soo qaaday buu marka ilmihii u qayliyey, soo baxay oo malaygii ku farxi raba iyo ninkanoo la qaniinay. Markaasuu ilmihiiba ka nexiyeyba, iga furaa iga ilmihii waaba naxdin. Waa ciqaabtii u horreysay, ogow. Ma degdega cuquubadu way degtaa, adduunkay kusoo degdegtaa dulmiga. Waa kankii ugu horreeyey, ilmihii oo argagaxay, ilmo faraxsan baa guriga u joogay. Wixii buu rabaa uu madlamadii uu sitay inuu kaga farxiyo, bal Ilaahay baa ku ciqaabay. Ilmihii waa boodeen, waa naxeen. Isagii suulkii baa la jaro, iga waa laga furi waayey, suulkii baa lala raf. Fiiri malay, kalluunkii uu soo qaaday, kalluunkii uu soo qaaday markii uu qabtay, dulmigii ugu horreeyey, fiiri, yacni cuquubadii ugu horreysay, ilmihii waa baqeen, waa qayliyeen. Ilmihiisi baa laga nixiyey. Ilmihii uu rabay inuu madlamadan kaga farxiyo ayaa Ilaahay cagsi ka dhigay. Isagiina suulkii baa af labadii, isagii baa dhawaaqay, reerkii o dhanaa wada dhawaaqay. Markii yaa Allah kalluunkii looga furay ayaa inta la qaaday isbitaal la geeyey. Haddana eeg Ilaahay cuquubada saddexaad ee uu ku ridaaya, lama garansiinin Daawadii daawadiisa halka ay ku jirta Ilaahay ma garansiinin. Waxaa la yidhi suulkaa laga gooyaa la yidhi, suulkan waa in la jaraa, maxaa yeelay waa caabuq baa galay. Suulkii baa la gooyey, waa loo soo duubay. Gurigii markuu yimid, kaar kaar waa kasaa xanuun, hurdadii waa diiday, wuuladii waayey, qayli waa laga seexan waaye isbuuc. Waa la celiyey, haddana gacantii baaba sii madoobaatay. Markaasaa la yidhi, war waxaan muxuu ahaa? Halkaa kafka ah, halkaa aa la yidhi gacantaada waa in laga jaraa. Haddana waa laga jaray. Weli Ilaahay daawadii siduu u garab marinayo oo uu u seejinayo eeg. Markaasaa maxaa la sameeyey? Markiiba gacantii baa la jaray. Kafkii marka la jaray, loo soo duubay, usbuuc waa harsan waaye, haddana wuu ledi waaye. Markaase gacantu waa sii madoobaanay, diabetic baad moodaa ninkii. Markaas haddana la jaray ilaa iyo xusulka, halkaasaa laga jaray. Sidii oo kale loo soo duubay, waa ka sii daray xanuunkii, waa ciqaabtii waay. Kadib baa haddana la yidhi isbitaal ha la geeyo. Xaggee laga jaraa? Halkaasaa laga jaray. Adugu ilaahay garabkii baa la gooyey markii dambe, ilaa i garabkii baa la gooyey halkaa. Hadda kadib xaggee la goynaa marka? Waa ma laha, meeshiina waa xanuunaysaa. Wuu wareegayaa. Muxuu leeyahay? Man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada. War qofka i arkayo yuusan dulmin walaalkii. Ninkii baa la teliyey marka. Waxaa la yidhi, niyow dhegeyso, dhegeysaa la yidhi, haddii hore aad wax u dulmisay oo aad daawadiina haddana Ilaahay ku seejiyey, ciqaabteedii waad heshay. Nin yahow, meel kaloo lagaa gooyo ma laha, weli dulmigiina waad haysataa iyo madlamadiiye. War ka xalaalow. Seen uga xalaaloobaa? War raadi ninkii waxaan ka dambeeyey, raadi. Maxaa yeelay waxaan la jarjarayo, ya waxaan la jarjaraya ee aad arkaysid, macnaheedu ma aha cudurku haya, ma aha, waa adigii caafimaadka qabay, laakiin nin baa fallaar sun ah kuwa haysta, mindi sun ah, seef sun ah ayuu nin kuu haystaa aad dulmisay. Maalinba cad buu ku jarayaa. Suulkaa la goynayo, ya dhakhtar maa waxa ku goynaya layidhi. Ogow, waxaan maadiga ha fiirinin, indha ku garaadle ha noqonin, meel fog wax ka fiiri, indheer garad noqo, indhow garad ha noqon. War suulkan la goynaya nin baa seef kaaga goynaya, waa ninkaad madlamada ka qaaday, xoolihiisa aad dhacday, isagaa jaraya. Dhakhtarku waa un sabab waay. Faraha marka lagaa gooyo isagaa ku jaraya, waad garan la'dahay. War xoolahaygii iisoo celi buu ku leeyahay, soo ma ogid? Xoolahaygii iisoo celi buu ku leeyahay, adiguna waad celin la'dahay. Ya xoolihii baad celin la'dahay. Halkaas suxulkuu kaa goynayaa, iisoo celi xoolahaygii, waad celin la'dahay. Garabkiiyuu maraayaa. War marka dambe qoortuu kaa jarayaa, ila soco, qoortuu kaa goynayaa ee xoolaha celiniyo. Daawo kalena heli maysid. Yaa dhakhtar ku daaweeya ninka daalimka ahaw? Wallaahi Ilaahay ma uumin qof ku daaweynaya. War wax maqla, Soomaaliya, wax maqla, wax maqla, waanu isdhacnay, wax maqla. Ya waa inaad ninka u noqotaa. Ninkii buu raadinayaa marka, ninkan wuxuu raadinayo waa ninkii. Ninkii buu u tegey marka, su u raadinay, u raadinay, uu u wareegay, u wareegay. Markii dambaa loo tilmaamay, wuu u tegey. Ninkii buu isku hortuuray, luguhu qabsaday. War niyahow iyo cafi, war bal soo istaag, maxaad ahayd? Soo ma garan. Marka waxaa la yidhi cafi iyo cafi, maxaan kaa cafiyaa? Miyay xusuusataa? Maya. War ninkii ayaan ahaa kalluunka waagii, waa bilooyin ka hor, ninkii kaa dhacayaan ahaa. Dee nin qurux badan oo qori wato oo adagoo ayaad ahayde, waa maxay sidaad u eg tahay? War bil gudaheeduu ninkii baaba'ay oo uu miirmay, yah, oo uu lafi maqaar noqday, duruufta ka muuqatay wasakh, wuu is ilaaway isagoo dhan, ilaa cuquuba ku socotee. Imisaa sidaas ah? Ilaahay baa idinku dhaariye, Imisaa sidaa ah oo maanta yaa xanuunsan oo Hindiya jiifa ama reerkii Ilaahay ka xanuunjiyey ay xaaraanta siiyeen. Imisaa maanta yaa waswaasi balaayo qaba. Imisaa maskaxda maanta Ilaahay dulmigii ka galiyey. Imisaa sariir saaran. Imisaa kacaa ku faaya. Imisaa bukaan socod iyo bukaan jiif ah. Yaa waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Doqoni qufacday, doqoni qufacday, meel laga gaarayna ma oga." Marka walaalayaal, ninkii wuxuu yidhi, "Waa ku cafiyey," buu yidhi, "waa ku cafiyey." Waa maruu baaba'ee ogow. Cafiskan muxuu fiicnaa? Markii ugu horreysay ee suulka uu ka qaniinay markaasay fiicneed inuu garto waxa suulka ka qaniinayay kalluunka maaha, kalluunku waa meydi, yaa Ilaahay baa ku sababaye. Laakiin in ninkii uu yahay inuu la soo celiyo oo uu soo qaaday ahayd, suulkana waa looga furi lahaa. Hadduu xoolaha soo celin lahaa, ninkii uu raaligelin lahaa, ilinta uu ka tirtiri lahaa, suulkiina wuu u fiicnaan lahaa. Markuu ugu tufana wuu daawoobi lahaa, jirkiisana lama jarjareen, darsina waa u noqon lahayd. Laakiin ninkaa nin xun ahaa, ninka ayaa xumaa. Muxuu yidhi? Eeg, wuxuu yidhi, "Ma i cafisay?" Haa. Hal su'aal baan ku weydiinaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, kalluunka markii aan kaa qaaday ee aan kaa oohiyey, ku xanuunjiyey, kaa tegey, dhabarka ku aadiyey, maiga soo daba hadashay? Xoog haddaad ii sheegatay oo aad dadkan daalimiinta ee aad wadatid, eeyaha ku daba socday, aad igu xuuxisay, i dhacday, iga oohisay, xaqa igi qaadatay oo aad igu gardarootay. Wuxuu yidhi, anigana haddaad kuwa adigu ku xoogan tahay shayaadiinta ah, shayaatiinul insi, anigana wuxuu yidhi awooddaydii baan kuu sheegtay, Ilaah baan ku xooganahay buu yidhi, Ilaahay baan gacmaha u taagtay. Allah, Ilaahay baan gacmaha u taagtay, Ilaahay baan baryuu yidhi, Ilaahay baan baryey. Waxaan ku idhi buu yidhi, eeg falaarta uu sunta ah ee uu ka daba tuuray, eeg. Wuxuu yidhi, Ilaahow, Ilaahow, haddii aad ninkan awooddiisa aad igu tustay daciifnimadayda iyo taagdarridayda, itus awooddaada, iga tus awooddaada taagdarradiisa iyo daciifnimadiisa. Allah, Allah, waxaad i tustay buu yidhi, Ilaahayow, ninkan awooddiisaad i tustay, taagdarradaydaad igu tustay, wuu i dhacay, wax aan qaban kara ma leh. Inaan taag darrahay waxaan ku ogaaday ninkan awooddiisa. Ee waxaad i tustaa awooddaada, iga dhex tus taagdarrida ninkan iyo dacfigiisa. Markiiba Ilaahay wax kale kumuunan dirin, Jibriil looma soo dirin, dabeel looma soo dirin, yaa malaa'ig kale looma soo dirin. Wixii uu dhacay ee madlamada ahaa ee uu sitay, kalluunkii, isagii unbaa naf loo geliyey. Markaasuu dhab siistay ninkii. Allah, Ilaahay awood badanaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ya junuudda Ilaahay say u badan tahay fiir, isaga unbaa ogsoon, isagii unbaa lagu imtixaamay. Imisaa xoolihii ay soo dhaceen Ilaahay uu ku imtixaamay, sun Ilaahay uga dhigay. Imisaa dhulkii ay dhaceen oo ay gardarro ku haysteen lagu dhex aasay. Qisooyinku waa badan yihiin. Waxaan filayaa waa saacad baan ku jiraa umaleyaa. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila الnadami. Tanaamu caynaaka walmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu Allahi lam tanami. Allah, eeg, laa tadlimanna, ha dulminaya. Inta xanuunsan ee ducada maanta dalbanaysa, Ilaahay waxaan ka baryey waxa ay dalbanayaan Ilaahay ha siiyo. Xanuun haddii uu jiro Allah idinka qaado. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo.
Inta xanuunsan Allah caafiyo. Korkii uurka Allah idin caafiyo. Korkii uurka Allah idin caafiyo. Qalbiga qabsada, ku qabsada qalbiga muraadkiina. Muraadkiina Allah idin fududeeyo, Allah idin sahlo, Allah idin barakeeyo, Allah idin soo dedejiyo. Xanuunka Allah idinka qaado, xanuunka Allah idinka qaado. Ilaahay waxaan ka bari gabar walboo xanuunsan, wiil walboo xanuunsan, hooyo iyo aabbo walboo xanuunsan, muslim walboo xanuunsan, Allah idin caafiyo. Ilaahay qalbiga ha idin caafiyo, oo uurka ha idin caafiyo, oo korka ha idin caafiyo. Ilaahay korkii uurka ha idin caafiyo. Dhiiggii dhacanka Allah idin caafiyo. Dhiiggii dhacanka Allah idin caafiyo. Dhiiggii dhacanka Allah idin caafiyo. Hilbaha, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada, dhuuxa, maskaxda Allah idin caafiyo. Meel walboo idin xanuunaysa Allah idin caafiyo. Xubin walboo idin xanuunaysa Allah idin caafiyo. Ilaahay culayska ha idinka qaado, culayska Allah idinka qaado, murugta Allah idinka qaado, farxad Allah idinkugu bedelo, fudeyd Allah idinkugu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryey inta isbitaalada ku jirtaa si nabada reerahoodii Allah ugu soo celiyo. Inta dhalaysaa si nabada oo wanaagsan Allaha Ilaahay ha uga keeno. Inta qaliinka galaysaa Ilaahay qaliinkooda mid lagu guulaysta Allah ka yeelo. Inta owlaadda caasi ka yihiin baari Allah uga yeelo. Muraad khaasa haddii uu jiro, muraadka khaaska Allah idin fududeeyo. Muraadkiina khaaska Allah idin siiyo. Ilaahay muraadkiina khaaska Allah idin fududeeyo. Qalbiga waxaad ku haysataan Allah idin fududeeyo. Inta guurdoonka ah guri iyo guur barakaysan Allah idin siiyo. Inta guurdoonka ah guri iyo guur barakaysan Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryo guri iyo guur barakaysan, guri iyo guur barakaysan, guri iyo guur barakaysan, guri iyo guur barakaysan. Xoolo xalaala oo aad ku guursataan, xoolo xalaala aad ku guursataan, oo aad ku baahi baxdaan, oo aad ku ilmo korsataan, ku waalidi walaalo korsataan. Baahi bini aadan way xun tahay, Allah inaga wada koriyo. Ilaahay baahi bini aadan haynaga wada koriyo. Ilaahay waxaan ka baryey fadligiisna Allah inaga dharjiyo. Xoolahan ku baahi baxno bini aadan uga maarana Allah ina siiyo. Ilaahay intuu guurka ka halaabay gurigooda Allah u hagaajiyo, guri barakaysan Allah siiyo. Ilaahay inta xafiisyo ay wax uga xiran yihiin, sharci uu ku adag yahay, Ilaahay sharciga ha u fududeeyo, xafiisyada Allah u furo. Wax walba gacan Ilaahay bay ku jiraane, Ilaahay ummadiisa ha u cabiidiyo. Ilaahayna haynoo wada ogolaado. Ilaahay gacantiisa haynoo furo, fadligiisa Allah inoogu dado dhulkeenii hooyo iyo halkan ay dagaaladu ka dhacayaan iyo wadanka gudihiisa meel walboo dagaal ka dhacayo. Ilaahay walaalaha dadka ha walaaleeyo, dadka Ilaahay ha walaaleeyo. War waa walaalaynu nahay, qalbi qof keliya Allah inaga yeelo, rushdiga Allah inoo soo celiyo, qalbigeena Allah isu booga dhayo. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha dhowro, inta dhaawacana Allah u booga dhayo. Ilaahay waxaan ka baryaa dadku waa walaale, walaalnimadu kuwii xoojiya Allah inaga yeelo. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim. Ilaahay walaalaynu nahay, Ilaahay walaalnimada hayna tuso. Dadka isku kaay diraya Allah inaga qabto, rushdigoodii Allah u soo celiyo. Qalbi qof keliya, dhulkiyo nabada, inagoo nabada labada saac aynu nool nahay. Ilaahay waxaan ka baryey ridihiisa Allah inagu nooleeyo, ridihiisa Ilahay runtii Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Hala gaarsiiyo halka milyan, ha lii gaarsiiyo insha Allahu tacaala, si khayrku u bato. Waana mar walbana waa isku dayaya insha Allahu tacaala. Noo ballana 9-ka fiid oo ballana insha Allahu tacaala. Dadka forexiska ka hadlaya, aniga fataawada ma galo. Marka culimo badanna way ka hadashay runtii in forexku xalaal yahay iyo xaaraan yahay. Ha laga fiiriyo YouTube-ku ku wada jira, culimo kala duwana ka hadashay. Marka dib ha loo raaca insha Allahu tacaala. Anigu motivational speaker ayaan ahay, waa idin weynaynaya, waa idin wacyigelinaya, waa isu ducaynaynaa. Allah idin nabad yeelo. Aad baan idin salaamayaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Aad baan idin salaamaya insha Allah. Ballanta ha laga soo baxo insha Allahu tacala.